Waxaa magaalada Garowe lagu soo dhaweeyay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo dalka dibadiisa caafimaad ugu maqnaa, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin ka tirsan Puntland. Soo dhaweyn ballaaran ayaa magaalada Garowe waxaa loogu sameeyey Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Maxamed oo ka mid ah isimadii wax ka aasaasay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed 1998-dii oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibadiisa, waxaana safarka ku wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Axmed Karaash. Soo dhaweynta garaadka waxaa ka qayb galay golayaasha kala duwan ee dowladda iyo bulshada rayidka oo kusoo dhaweeyey meel ka baxsan magaalada Garowe, iyagoona madaxda iyo shacabkuba gacan qaadayay garaadka oo gaarigiisa saaran. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan garaadka.
Maanta waa maalin weyn, Ilaah baa weyn oo taariikhi ah. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa halka wafdi ballaaran uu hogaaminayo Garaad Saleebaan oo muddo ku maqnaa dhakhtar dibadda ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo caafiyey. Dadka reer Puntlandna maanta waa wada jeedaan, waa abshiruso ummadda Soomaaliyeed iyo wasiirka arrimaha gudaha oo isagu aan uga mahad celinayno soo kaxayntii garaadka uu noo soo kaxeeyey ilaa Dubay. Wasiir, waa kaa guddoonnay adigana. Haddaan taariikh dib ugu noqdo, waxaan oo karaa Garaad Saleebaan markii sayniska laga hadlay waxaa leedahay halbeeg. Garaad Saleebaan waa halbeeggii Puntland wey.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashe ayaa sheegay inuu garaadku yahay aasaasiyaashii Puntland, sidoo kalena soo dhaweeyey.
Roob baa ka daay, garaadku waqti fiican buu ku soo beegmay. Waxaan qabaa garaadku waa garaadadii isimadii ugu horreeyey oo Puntland ka asaasay ayaa hadda malaha garaadka iyo laba saddex kala kasii haray. Garaad Saleebaan oo aad taqaaniin oo in badan aad arkayseen oo aad maqlayseen hadalkiisii. Hadalkiisuna wuxuu ahaa Soomaalinimada iyo Puntlandnimada.
Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed ayaa soo dhaweyntii kadib waxa uu mahadceliyey shacabka reer Puntland, waxa uuna sheegay inuu caafimaadkiisu hadda aada u wanaagsan yahay uuna ku faraxsan yahay inuu Puntland dib ugu soo noqdo.
Anigu hadda markaad ila hadlayseen waan ooyey niman yahow, ilbaa iga timi, waxaa ilbaa iga timi. Waxaa la yidhi uskag baa la halay, dheershan lama halo. Waxaan idinka maqnaa sanad iyo 5 bilood. Aad iyo aad baan caafimaad u qabaa, waad mahadsan tihiin.
Mukheer Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.